Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, dunida dacaladeeda meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada waa idin leenahay. Soo dhawaada. Warkaan masaaka, wararka cusub aan idiin hayno gadaal baa idiinka sheegi doonaa insha Allahu bidnillaahi. Horta bal soo dhawaada oo xaaladdu waxa weeye baa Bariga Dhexe. Horta bal Soomaaliya soo dhawaada, soo dhawaada. Horta dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada idin leenahay, soo dhawaada idin leenahay. Ma degana warkaygu weeye, ma degana warkaygu weeye. Marka soo dhawaada, wixii jiraba waxa weeye waa idinla socodsiin doonaa. Annaga waxaanu idin qaabilsannahay, haddii Alla kururo yahay, ummadda Soomaaliyeed inaanu usoo tabino hadba xaaladda jirta iyo hadba meesha wax marayaanin. Waa ogtihiin oo beryahan kanba guux baa jira, guux baa jira iyo la adeegsi Soomaaliya loo adeegsanayo in la burburiyo, in Soomaaliya la curyaamiyo, in dowladnimadu shaqayn weydo, in midnimadu shaqayn weydo, in qaraxyada Muqdisho laga shaqeeyo iyo dhibaatada Muqdisho caasimadeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed la dhibo. Waa beryahan laga shaqeynaya. Marka waxaan rabnaa sidii aan maaragtay inagoo wada jira ah aan cadowga yar ee maaragtay u ciribtiri lahayn. Waa cadow yar ee haddii Alla ku royahay nabadiida ah, waa haddii Alla ku royahay Al-Shabaab baan intaan la leenahay. Al-Shabaab baa halka ka baxday, Al-Shabaab baa dadkii laysay, Al-Shabaab baa ina burburinaysa, Al-Shabaab baa saa wax u wada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab koox yar ama beel yar oo Al-Shabaab ka xun baa jirta, beel yar ee gun ah. Maanta afkaan furanaya, afkaan furanaya, wallahi afkaan furanaya, maanta afkaan furanaya, afka beel yar oo fara ku tirisa oo Soomaali haddaynan ka qaban, ya Soomaali haddaynan ka qaban, wallaahi billahi tallahi ina ciribtiraysa ee si yar dadku u xasuuqday ee horumarka Soomaaliyaba ku taagan baa jirtaba. Beeshaa yar baan rabnaa inaan iska qabano. War 24-ka saac Somaliland, Somaliland baa noocana war reer Somaliland waa gob wey, wallaahi billahi boqortooyo wey reer Somaliland. Reer Somaliland waa gob wey. Reer Somaliland, reer Somaliland baa saasa cadowga Soomaali kala goynaya, cadowga Soomaali isku diraya, kuwa horumarka diidan waa Somaliland. Maaha, maaha adeer, maaha. Yaan dadka marka la jaa wareerinayo, koox yar baa jaa wareerisa, reer yar baa jaa wareeriya, dadka jaa wareeriya oo dadka afka u geliya oo yidhaahda reer hebel baa noocana, reer Somaliland baa noocana, Isaaq baa nooca kana. War Isaaq waa boqortooyo, wallaahi wabillahi tallahi waa gob. Isaaqu waa gob wey. Run haddaa rabtaa nin, Isaaqu waa gob wey. Reer Somaliland waa dad jira wey, waa dad aan Soomaali haddii lagu royahay dhibto hadday dhacdo afka furanaya. Waa ogeydeen Kenya iyo markii badda laisku haystay, waa ogeydeen hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay meel kasta waa qayliyeen, afkay furteen reer Somaliland. Waxay dheheen annagu yeeli mayno, waa dagaalamaynaa bay dheheen. Reerka afkaan furanayaa maanta, wallahi inaan cay iyo naclad baan saa ugu kiilaya reerkaa. Wallahi reerkaa Soomaali ka dhaqaaqi laadahay ee Soomaali ka hormari laadahay gunta ah maanta afkaan furanaya. Sheergareeya, sheergareeya, gaarsiiya, u geeya, guryahooda ugu geeya. Afkaan furanaya maanta, ala sheergareeyo, afkaan furanaya. Anigu haddaa aragtaan in oday oo soo galay Facebook aad aragtaan meelaha soo galay kasoo dhex muuqday, afkuu furanayaa maanta, maanta afkaa furanayaa. Hala sheergareeyo, waxaana ceeb weeye. Iga sheergareeya, meexla iga sheergareeya, hala gaarsiiyo reerka, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo reerka farakutiriska ah ee diindaabyada iyo horumar la-aanta iyo caacda iyo jaafaajiriqda iyo qurunnimada iyo gunnimada iyo xayawaannimada iyo xoolonimada iyo dululnimada ka shaqeynaysa. Hala gaarsiiyo, guryahooda ugu geeya, guryahooda reer Finland, Finland, Finland guryahooda ugu geeya iyo Kubsiland. War gabdhihii bay kubsadeen, war gabdhihii bay kubsadeen, war iskuulkii bay ka aadi waayeen, war waxbarashadoodii bay ku taagan yihiin. Maantana ugu soo dhigteen, maantana ashahaadadii yarayd bay ugu soo dhigteen oo u diidan yihiin. Shalayna waa kufsanayeen oo suuqii inay wax bartaan bay iskuulka ka aadi waayeen. Ya shalayna iskuulka ka aadi waayeen, maantana waxa weeye Kufsiland, ya maantana Kufsiland waxbarashadoodii ay intaa dadaalka kusoo jireen ilaa form 4 ay maanta soo gaareen oo maanta hadda la kuri meesha ugu dambaysa taagan yihiin oo iskuulka jarajaradii ugu dambaysa taagan yihiin oo shahaadadooda qaadan lahaayeen oo adduunka la jaan qaadi lahaayeen oo jaamacado aadi lahaayeen. Ya reer Finland iyo reer Kufsiland baa ku taagan oo maantana taa diidan. Shalay waxay diideen waxbarashadii bay u diideen.
In la kubsado bay hablahaas ka baqayeen. Kii bajaajtay aamini waayeen, kii tagsiilahay aamini waayeen. Hooyada iyo aabbahood kharashka iyo maal waxay hayeen gaari yar bay ugu soo gadeen oo wiil wiil oo yidhahdeen, "War gaarigaa yar iskuulka ku aada." Bela alla ku ridooyin, wixii baa waddada taagane, gaarigaa yar iskuulka ku aada, ya gaarigaa yar iskuulka horta ku aada. Maantana Deni madax washkax, Deni madax washkax, Deniyow, Deniyow, Ilaahay ummaddaa kaa qabto. Dulli dulli dhaliya inankiis. War reerkan yar ee haddii alla ku ku sixray, war Cismaan Maxamuud oo horta furdaamiya ninka waa sixran yahaye. Ninkan Ciise Maxamuud iyo Aaran Shaydaan baa sixraya, waa nin sixrane, horta furdaamiya. Dharkan xune kalarka ah oo halka dhar ah oo 24-ka saac gashan yahay horta ka saara. Dharkaasaa lagu sixray oo inishido kusoo sixray oo Ciise Maxamuud ku sixreen. War ninkan horta furdaamiya. Wallaahi Deni waa nin sixran oo bilaahi oo tallah waa nin sixran oo Ilaah baan ku dhaartay inaanu caadi ahayn. Horta furdaamiya Ciise Maxamuudow, Ciise Maxamuud ka furdaamiya. Cismaan Maxamuudow, horta furdaamiya. Ciise Maxamuud waa talkeen. War ma reerkao dhan baa ari loo qalay? War ma Cismaan Maxamuud oo dhan baa sixran mise Deni baa idinka sixran? Wallahi inaana waxaan caadi ahayn, waxaan inaana caadi ahayn. Deni waa sixran yahay. Deni ama waa xoolo oo waa qof faaruq ah, waa faaruq Deni, ama waa faaruq ama waa sixran yahay, labadaa kama dhacayso. Deni ama waa nin sixran ama waa nin faaruqa. Wallahi inaana beedii sheegan, billahi tallah. Cismaan Maxamuud oo furdaamiya ninkaa Cismaan Maxamuud oo waa la furdaamiyo. Maanta wararka adii hayo, Cismaan Maxamuud oo ninkaa la Ninkan waa nin sixran wey, wallaahi inaanu caadi ahayn. Ninkan caadi ma aha, wuu sixran yahay ninkan, hala furdaamiyo. Ninkan furdaami u baahan yahay, in wax loo sheego u baahan yahay, in tolkii loo tago u baahan yahay, in haddii alla ku la yidhahdo war ama ninkani waa faaruq, waa faaruq, faaruq dhaliya inankiis. Ya Jaamac Aljaamac baa dhaamay shantii bilooduu joogay, dhowrkii bilooduu joogay berigii la doortay oo Cabdullaahi Yuusuf uu soo weerari jiray magaalada Boosaaso. Waxaa dhaamay Jaamac Aljaamac baa dhaamay. So waayo waxa weeye cidna ma faragelin jirin, cidna ma dhibi jirin, dowladdiisu waa shaqaynaysa Jaamac Aljaamac. War Cismaan Maxamuud ninka waa ku khasaareen. War Cismaan Maxamuud oo waa khasaarteen. War ninkan waa sixran yahay. Ninkan Cismaan Maxamuudow horta furdaamiya, oo ninkan Ciise Maxamuud baa sixraye, Ciise Maxamuud horta ka furdaamiya. Xawayaanka xawayaanku dhalay. War haddii kaleeto haddaanan ninkani xoolo ahayn, war Maxamuud Saleebaanow, Maxamuud Saleebaanow, ummadda waa laydiga qabanayaa. Maxamuud Saleebaanow, waxaad noqoteen Ilaahay wuxuu ummadda kusoo dhex tuuray baa noqoteen. Intaa dad goba baa la caayaya, waxa la leeyahay reer Somaliland baa noocana. War reer Somaliland waa gob wey, war reer Somaliland waa boqortooyo wey. War wallahi Isaaq waa gob wey, war wallahi Isaaq waa gob wey, Isaaq waa gob wey. Wallahi inaanan beedii sheegayn. Reerka la yihahdo reer Somaliland waa dowlad jirta wey, ha jiro jiro jooga baan leenahay. Dowladdiina danahooday wataan, horumarkooday wataan, nabadgelyadooday wataan. Walaa Soomaaliya aynan wax ka sheegayn, walaa badahooda aynan gelayn, walaa cid kale aynan ataagayn, walaa dibindaabiyaynan wadin, walaa qaraxyaynan ka shaqayn. Qaraxyada meesha laga soo shaqeeya waa Garoowe iyo reerkan Aaran Shaydaan la yidhaahdo. Haddii lagu reeyo Soomaali maanta shaydaanka ku noqday, shaydaan bay ku noqdeen. Ya reerkan Soomaali maanta shaydaanka ku noqday weye. Iyagana waxa weeye inaan wax ka qabanno weye. Shaydaankaa yar waa inaan uga soo wada jeedsanaa meel weye. Deni waa arkaysan habeen hore doraad wuxuu soo galay meel buu soo fadhiistay isagoo afka ka abuuranaya, "Reer Puntlandow, reer Puntlandow, Puntland ma aha xabadda keliya in lagu difaaco. Puntland waxay rabtaa social media in laga difaaco. Puntland waxay rabtaa Facebook." Markaasay wixii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud Facebooka isticmaalayay soo post gareeyeen sawiradii Foormaajo. Waxa moodaa inuu u diray oo yidhi, "Sawirada Foormaajo qaata oo caaya." Adeer, adeer, horumar iyo waxqabad iyo waxa weeye midnimaha hore lagu gaaraa. Taageeraha shacabka waa la kasbadaa, waxqabad ba shacabka u baahan yihiin. Ya adnaa shahaadadii yarayd ba carruurta u diidaysaa. War carruurtu dadkii horumarkii baaba u diidan tahay, maxaa lagugu taageeraa? Adeer, kasbashaa loo baahan yahay, kasbasho shacabkaaga. Adeer, waa inaa kasbataa. Ya shacabkaaga waa inaa kasbataa oo adeer khasab maaragtay haddii lagu reeyay iyagaa kugu taageeraya markay waxqabadkaaga arkaan oo horumarkaaga arkaan oo wanaaggaaga arkaan oo haddii alla ku reeyahay la shaqaynta dowladdaada arkaan oo haddii alla ku reeyay nin wanaagsan inaad tahay arkaan, waa lagu taageerayaa. Deni madax washkaxow, waa lagu taageerayaa. Madax washkax, maxaanu kugu taageeraa?
Social mediaha lacag cidnaba siiso dowladda federaalku adeer. Nin walba wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo nabada iyo nolol waxay wado iyo khayr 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 badane, khayr khayr badane. Iyo haddii alkure Maxamed weligii cirka laga soo tuuray, weliyullahu mukaram Maxaa Cabdilaahi Maxamed Foormaajo, ilaahu noo daa, ilaahu noo daa Maxaa Cabdilaahi, ilaahu inta ka xun dhoon, ilaahu inta ka xun cirka la aad, ilaahu inta ka xun belaan ku ognahay, ilaahu inta dowladda diidan belaan ku ognahay. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Foormaajo, weliyullaahi Maxamed, cirka ilaahay ka soo tuuray, waa weli weli cirka laga soo tuuray weye, weli cirka laga soo tuuray weye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Weli cirka laga soo tuuray weye, saasaa loo soo hindhisay, waa wax lasoo hindhisay weye. Markaasay waxaa rabaan reer yaroo haddii alla ka horreeyay farakutirisa oo 15 xaba ah, ya 15 xaba ah, waa in ciidamada AMISOM la geeyaa magaalada Garoowe. Hadda maanta reer Gaalkacyo waa hadleen oo hadalkoodii waa aragnay. Gobolkii Bari, magaaladii Boosaaso caburin baa lagu wadaa. Hala sheergareeyo barnaamijka, ka sheergareeya, micilaalada dhiga, ugeeya, ugeeya nimankan aaran shaydaan ee Denis sixray, Maxamuud Cismaan Ciise Maxamuud, sixirolayaasha ah, sixirolayaasha. Kombyuutar baa loo geeyey, wuxuu qabtay jag buu siiyey nin kombyuutar la yidhaahdo baa Garowe u dhex fadhiya. War ninkaa ha la badbaadiyo oo ha loo geeyo Sheekh Cabdixaq, u geeya Sheekh Cabdixaq ninka la yidhaahdo, ha loo geeyo Sheekh Cabdixaq, ha furdaamiyo ninkii haddii alla ku rayay dadka furdaamin jiray, u geeya. Cismaan Maxamuudow, horta furdaamiyo oo rusheeya, tuubo biyo ah lagu qabto booyo dhan, ninkaa rusheeyaha ku qabtay, saa ugu qabtay jagagagagaga, Sheekh Cabdixaq u geeya. Ilahay baa igu dheer, iga shargareeya meesha, iga shargareeya, iga shargareeya, tollaayo tollaa, iga shargareeya. War reerkaa yar ee farakutiliska ah waanaan iska qabanaa, ee Soomaali curyaaminaya, ee Soomaali horumarkeeda diidan, ee Soomaali midnimadeeda diidan, oo Soomaali inay israacdo diidan, ee qaraxa iyo dhibaatada iyo qurunka ka shaqaynaya. War maanta wuxuu keenay inuu carruurtii yar yar yidhaahdo ashahaada aan siinayo. Ashahaada xaggee laga qusaye? Baasaboorka Somaliland kama dhacdo ashahaadada Puntland. Anigaa ilaahay qaran bila aragnay. War wallahi baasaboorka Somaliland kama dhacdo. Halkaa ashahaadadaasi waxay la mid tahay ashahaadada yiridani waa bixinayaa baasaboorka Somaliland bay la mid tahay, meel lagu aadi karo. Wallahi billahi tallahi, farxadayda aniga waa suuga joogtaayo, xaaladdu cirka imanaysaa. Nimankii Maxamuud Saleemaan hadday qaylaan afka furteen, Ciise Maxamuud baa qaylinaya, Cumar Maxamuud qaylin maayo, waa gob, waa iska aamusan yihiin, xoogaa waa roon yihiin. Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudku waa reerka ugu roon Maxamuud Saleemaan. Marka lagu yidhahdo Maxamuud Saleemaan ba haddaa maqasho, Cumar Maxamuud ka qaado, waa landheere. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ogeedeen markuu dowladda Puntland hogaaminayo, madaxweynaha ka ahaa, ya barasaabka ka ahaa, si wanaagsan oo gobonnimo le buu u shaqaynaya, si wanaagsan isaga iyo dowladda oo ishaya oo xiriirkooda aanu fiicnayn buu isna wada shaqaynayeen, dowladda wada shaqaynayeen, isagoo xagga shirinaya Axmed Shaydaan, Axmed Madoobe iyo halkan shirinaya oo haddii lagu reeyay wuxuu akhriyaya, ya Axmed Madoobe isagoo halkan wuxuu akhriyaya, ya oo le maamul goboleedada, shirkii maamul goboleedada iyo halkan wax wadwada oo Garowe marna isugu geenaya, marna Kismaayo isugu geenaya, buu dowladda la shaqeynaya, dowladda taageeraya. Waryaareen ya belay keeneen, belo sanadkaa belay keeneen, Deni madax washkax iyo haddii alla ku reeyay shaydaan bay noo keeneen. Ninku waxaa hadda lay sheegay aniga maanta oo nin ii sheegay, nin Cusmaan Maxamuud ay soo wacay, wuxuu yidhi: "Nin adeeroo gacaliyo 40 sac waa nacaydaa oo Maxamuud Saleebaan baa dusha iska saartaa oo haddii alla ku reeyay buuri baa nagu tuftaa," buu yidhi. War in adeerow gacaliyo, uu yidhi, Cusmaan Maxamuud haddaan nahay, ya haddaan Cusmaan Maxamuud nahay, ninkii Deni waa sixran yahay, niman Ciise Maxamuud la yidhaahdo baa sixray. Hadda bal hadalka dhegaysta, ninkii Deni waa sixran yahayo niman baa sixray bay dheheen, ya niman Ciise Maxamuud la yidhaahdo baa sixray oo reer Garowe la yidhaahdo baa sixray, gebigiisaba waa dhaafsan yahayo, annaga waaba na dhaafsan yahayba buu yidhi. Ya annaga waaba na dhaafsan yahayo, ninkii waa nin sixran oo furdaamo u baahan. Hadda waxaan u dalbaynaa oo ku leeyahay Sheekh Cabdixaq baa loo raadinayaayo, waxaan rabnaa inaan rushayno gebigiisaba, booyado saa ugu rushayno, waa la rusheeyo, saa loo rusheeyo baan rabnaa buu ku leeyahay. Bal aagga madaxtooyada iyo haddii alla ku reeyay inaan rushayno baan rabnaa. Haddaan reerka Cismaan Axmuud nahay, sabaan baan ugu fadhiya buu yidhi, sabaan baan ugu fadhiya. Cidda qaylinaysa ee Soomaali weyna filgaadaynaysa waa Ciise Maxamuud. Cidda meelaha Facebook ka qaylqaylisa inan yar baa meelaha ka biriqbiriqiraada, waa hal inan, hal inan oo Ciise Maxamuud baa meelaha biriqbiriqiraada. Magaciisa sheegi maayo anigu, magaciisa ma rabo inaan sheego. Xabad Ciise Maxamuuda baa meelaha birig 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 birigtaa guraysa.
Maxamuud social media ka qaylinaya ee Maxamed madaxweynaheena cirka laga soo hindhisay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay cirka ka soo hindhisay, Ilaahay umma usoo diray weli maaha ummadda Ilaahay badbaadiyeba. Haddaan ninkaa Ilaahay inoo keenin maanta maba noolaaneenba. Soomaali jeg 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 waaba baabi'inayba maanta. Alxamdulilah, Ilaahu nabadda noo siyaadi, Ilaahu horumarka noo siyaadi, Ilaahu midnimada noo siyaadi, Ilaahu dowladnimada noo siyaadi, Ilaahu reerkaa yar ee farakutiriska ah Ilaahu naga qabo. War reer Somalilandow, hadla oo ka hadla arrintaa. Faysal meye hangoolkaaga yaraa saadhe oo waxaad tiraahdaa annaga haddaan reer Somaliland nahay oo duriyadda nahay, gob baan nahay. Horumarka Soomaaliya annagu dadka ma dibindaabiyeno ee waxa weeye Soomaali waxa weeye nin walbaa ha noolaado oo nin walbaa dowladdiisa ha dhisto. Ya hal ma fahanti? Waxaad tirahda intaa hangoolkaaga yaraa saa tirahda Faysalow, saa intaa hangoolkaaga yaraa tirahda haddaan annaga duriyadda nahay oo reer Sheekh Isxaaq nahay, gob baan nahay, gob dhashay, annaga dad wanaagsan baan nahay. Haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, ya haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, gob baan nahay. Reerka yaree Soomaali dhibaya ee annagana haggan intay hadba wax soo tuurtuuraan dowladda madax noo gelinaya, waxa weeye hana laga qabto oo ummadda ha laga qabto oo meel ay uga soo wada jeesanno oo Somaliland dhinaca ka weerara. Haddii lagu reeyay midnimo, dowladdii midnimo oo hadda haddii lagu reeyay midnimo Maakhir iyo Khaatumo halkiina ka soo gala Warsangeliga iyo Dhulbahantaha soo weerara, xagga ka soo weerara, xagga bad baa ka xigta. Wallahi ama baddaynu gelin laynaa reerka ama waxbaynu ka qaba ama xabsay ku guraynaa gebigoodaba waa qaban karnaa. Xagga Hawiyaha maaragtay ka soo weerara Gaalkacyo iyo xagga ka soo bilaaba, idinkuna ka soo bilaaba oo haddii lagu reeyay ka soo xabadarita xaggan jug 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 jug. Meeya Sacadkii, meeya nimankii Sacad iyo Saruur iyo Sacad iyo Saruur iyo haddii laku reeyay isu soo raaca halkan macal muruursadiina halkan haddii laku reeyahay meelahan degan haddii la degan soo kaxaysta oo haddii laku reeyay xagga kasoo bilaaba, bahasha kasoo bilaaba xagga markaa kasoo bilowdaan annagana xaggaa ka bilaabayna. Reerkan Soomaali ka dagi leedahay, reerka Soomaali dhibaya, reerka dowladnimada diidan, reerka horumarka diidan, gebigoodaba ama baddaynu ku shubaynaa, midba laga arki maayo, baddaynu saa ugu shubaynaa ama baddaynu ku shubaynaa ama reerkan gebigoodaba waxa weeye waxaan xiraynaa dhab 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 intaa xunxuntee ya Deni ku jiro oo Faroole ku jiro oo haddii laku reeyana Shido iyo aara shaydaan iyo sixiroolayaasha ku jiraanin iyo haddii laku reeyay dhab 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 baan siinaynayo, xabsi weyn baan qodaynayo, dhug dhug god baan ku guraynaa gebigoodaba. Ya ma fahanteen? Hadalkeennu waa inuu mid noqdaa. Dowladdeenna waa inaan taageernaa. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, magaca nabiga horta ku saliyo, nabiga Maxamed ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam, nabigeenna ha lagu saliyo, nabiga Maxamed ha lagu saliyo. Mar haddaa Maxamed ba xusto waa in nabiga lagu saliyaa wey, nebiga waa in lagu saliyaa. Mar haddii magaca Maxamed la xuso nebiga ku saliya. 200 iyo dheeraad baa tihiin, nebiga Maxamed ku saliya. War Soomaaliya nebigiina ku saliya baan maanta idinka leenahay, nebigiina ku saliya, nebiga Maxamed ha lagu saliyo. Maxamed ba haddii la xuso, magaca haddii la xuso waa in nebiga lagu saliyaa. Dowladdeennu maanta waxay u baahan tahay inaan garab istaagno, garab istaagno. Shaydaankan yarna aan badda ku guro, inta yar yar ka xunxune aan ka qabanno. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, bal Kenya inta la tegay, Nairobi inta la tegay, Kenya la tegay baa Kenya lagu soo shiraya. Ya ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo, Axmed Madoobe oo iyada hoose,
Axmed Madoobe waa nin landheere ah, waa nin Daarooda.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa landheere. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe war Daarood wax la yihahdaa ma jirto. Soomaali wax ka weyn. Anugu Soomaali baan taaganahay, ada qabiil ka weyne. Anugu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali dhalay, gurigiisa meel walba calanku uga lusho, ya muwaadin ah, midnimada Soomaaliya taagan maanta, horumarka Soomaaliya taagan. Ninka cirka laga soo hindhisana ku maaragtay taageersan Khayre iyo khayr badane, ninka khayrka badan Maxamed Cabdullaahi khayr badane, alla khayr badana ninkaas, ilaahu khayr khayr, ninkii khayr badana, al khayr badana Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo khayr badana, khayr badan anuu garan maayo, alla khayr badana, Khayr badana, Alla khayr badana ninkaas Khayre. Maalinta hooyadii magacaa u bixisay yaa Khayre la yidhi, anigu arkaya ninkii Khayre. Hadda maalinta islaantaas khayr bay qabtaa, magacaa maalintay bixisay Khayre bixisay, Soomaali o dhan waa liibaantayba, waa ku liibaanayba. Khayre maalintaanu hellay waa badbaadnay. Khayre, Alla Khayre, Xasan Khayre, Xasan Cali Khayr badane, Xasan Cali Khayr badane, Xasan Cali Khayr badane. Budani halkan abuur isaga kicinaya, afka ka xumbaynaya. Xaaraantii oo dhan baa laga joojiyey, wixii la cuni jirayoo la qulubsan jirayoo dowladdii Xasan Sheikh ay baadda bartay, dadka baadda bartay. Baaddi adeer ma shaqaynayso, annaga baad ma naqaano. Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo baad ma bixiyo, Xasan Cali Khayre baad ma bixiyo, Xasan Cali Khayr badane baad ma bixiyo, adeer baad ma bixiyo. Nabad iyo nolol dowladda la yihahda baad ma bixiso. Baad adeer ma naqaano annagu, adeer ma naqaano. Deniyow madax washkaxow, laba masalo weye. Deniyow, laba masalo weye. Deniyow, tolkaa inay ku badbaadiyaan Cismaan Maxamuud oo ku furdaamiyaan, oo beesha Ciise Maxamuud kaa furdaamiyaan, beesha Ciise Maxamuud inay tolkaa kaa furdaamiyaan Deniyow. Iyo Deniyow inaa awalba faaruq ahaydoo aadan waxbaba la joogin markaaga horeba faaruq ahayd, labadaa kama dhexayso. Deniyow, labadaa masalo kama dhexayso. Deniyow, labadaa masalo kama dhexayso, inaa faaruq ahayd oo qolof farmaran, qolof maran oo haddii Alla ku reeyahay ummadda reer Puntland loo soo diray a ahayd. Waxaasuu faankaa idiga daray hoo Puntland waa hooyada Soomaaliya, hooyada federaalka weeye. Puntland waa hooyada federaalka, Puntland waa hooyada noocana, Puntland waa hooyada federaalka. Intaa la lahaa waaba isla baxeenba. Annaga haddaan nahay dowladda Puntland waa hooyada federaalka, maba ahaba. Waa hooyada qaraxa Puntland, waa hooyada qaraxa, waa hooyada horumar la'aanta, waa hooyada midnimo la'aanta, waa hooyada haddii Alla kuu royahay tafaraaruqa wey, waa hooyada Soomaali kala dishay wey, hooyada Soomaali baabi'isay ee burburisay weeye Puntland. Maanta haddaa Puntland ku ogeydeen hooyadii federaalka, hooyada federaalka, hooyada federaalka nuwas, hooyada federaalka, hooyada federaalka, hooyada federaalka xagee joogtaa waryaareen? Hooyada federaalka maxaa la dhahaa waryaare? Hooyada federaalka maxaa la dhahaa? Hooyada qaraxa weeye Puntland. Reer Somaliland waa gob wey, reer Sheekh Isxaaq waa duriyad jirta wey. Dowladda Somaliland waa taageersannahay, waa Soomaali, waa dowlad aan Soomaali dhibaato ku hayn wey. Ya intaa waa lalajaa wareerinaya waryaaleen, reer yar baa lalajaa wareerinaya. Waxay leeyihiin ha xagga inta soo galaan, ha dowladda Somaliland hey, iyadaa qaraxyada wada, iyadaa Boosaaso qarxisa, iyadaa haddii alku reer Puntland qarxisa. Intay halkan dhowr soo fadhiistaanin arag shaydaana oo haddii alku najaa wareeriya waryaaleen. Annaga xitaa maskaxday naga xadeen. Annaga hadda qudhayadu waa isfurdaaminay. Haddaan nahay beesha Warsangeli waa isfurdaaminay. Awal waagi hore waana sixray oo sixir baa jiray, marka dowla waa isfurdaaminay. Haddeero hadda Warsangeligii waa isfurdaaminay. Haddaanu Warsangelinahay furdaamo waa isfurdaaminay. Ya hooyada Kenya wey, hooyada Kenya iyo haddii lagu leeyahay curyaaminta Soomaaliya wey. Soomaaliya ha noolaato, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ha noolaado. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ilaah noo daa, ilaahu noo daa. Kaasi waa wax Ilaahay cirka uu ka soo hindhisay. Maxamed waa lasoo hindhisay, maasha Allah, maasha Allah. Annaga waa isfurdaaminay daa Warsangeli lahay. Cismaan Maxamuudow, labadaa masale kala doorta. Deni inuu yahay qof faaruq ah aad tirahdaan haddaan beesha Cismaan Maxamuud nahay ninkaasi waa nin faaruq ah inaad tirahdaan, iyo inaad tirahdaan haddaanu beesha Cismaan Maxamuud nahay shaqo kuma lihin. Waxa weeye dowladdaas, waxa weeye waa aragtaan shantii sano hagbadda ahayd ee beesha Cismaan Maxamuud, ninkaa Deni waa la sixray dhaa, reerkaa Ciise Maxamuud la yidhaahdo baa sixray dhaa. Annaga waa iska furdaaminayoo sixirray noo taageenoo ismadii iyo suldaankii beesha Warsangeli inta la yidhahdo suldaan casumaad baa jirta, suldaanka waa casunnay iyo ismada iyo waxgaradka baa neef madow iyo balaayo iyo sida uu sheegay dee shiikhii Sheekh Cabdixaq maraanu keennay haddii alla kuray baran iyo dhahaar iyo baan geenayo, shiikhu madiiba waa rusheeyeba tuubo musaa ugu qabtay.
Ummadda dhan waana badbaadiyey. Ilahay waa wax badbaadiye. Shiikhaa waa ku liibaanay, Sheekh Cabdixaq. Soomaali oo dhan sixirkii buu ka furdaamiyey, annaga gaar ahaan waa naga furdaamiyey, Dhulbahaante waa furdaamiyey. Shiikhaasi haddaan warsagelinahay wuuna furdaamiyey. Xoogaa waxbaa noo taagtaagnaan jirayo, wixii waa naga furdaamiyey. Maasha Allah, waa isku duba dhacnay oo haddii lagu rabay maanta waxaan noqonay war heer waxaan gaarnay hubkii hantidiina lagala wareegayba. Heer waxaan gaarnay hubkii hantidiina lagala wareegayba. Ya heer baanu gaarnay hubkii iyo hantidiiba aan weynay haddaan warsangelinahay oo wixiiba la qaatay. War reer hebel way hubka hayseen, mee la garamaayo, meelay mareen ma aqaan. Waagii halkeeray ku jireeno, waagii halkanay olaayeeno, waagii halkeeray ka baxdayo. Ya war yaa Allah yaqaano islaam, war maxaa khaldan? Ilaahay niman khayr qaba baa naloo soo diray oo dadkii furdaamiyey. Sixir saasaa lagu oguray, musmaarada iyo timaha iyo belada iyo waxa isku xirxiran iyo shaydaanka iyo jinka iyo haddii Alla ku royahay. Subxaan Allah yacdim, waa yaabnay, waa yaabnay. Waxa weeye yaab baa la noo keenay, yaab baabaa la noo keenay. Waxa weeye hadda alxamdulilah, hadda alxamdulilah, noo soo duceeya in Ilaahay noo sii siyaadiyo nimcada. Ee reerkaa yarna ee aaran shaydaanna aan meel uga soo horjeesano. Reerkaa yar ee Ciise Riyoole, xoola dhaqatada ahaan jiray, riyaha dhaqan jiray, riyooleyda ahaan jiray, meelaha riyaha ku dhaqan jiray, riyooleyda ahaa, waanaan iska qabanaa. Ya oo wax riya nuugi jiray, riya nuugi jiray, naasaha riyaha bay soo wada nuugeen, nacallaa dhalay. Reerkaana waanaan iska qabanaa. Ciise Riyoole la yidhaahdo waanaan meel uga soo horjeesanaa. Reerka Soomaali ka deg leedahay ee haddii Alla ku Maxamuud Saleymaan isku xura isku daraayo oo haddii laku reeyahay cambaarta ama haddii alla ku reeyahay Maxamuud Saleymaan wixii ku dhaca usoo jiidaya waa reerkaa yar weeye. Marka reerkaa yar waxaa u baahannahay saa isaga qaban lahayn. Reerkaa yar waxaa u baahannahay inaan meel uga soo horjeesano. Reerkaa yar inaan qabanno waan rabnaa gebigoodaba. Reerkaa yar gacan bira ku qabanno. Reerkaa yar maartan gacan bira inaan reerkaa yar ku qabanno wey. Waa reer shaydaan, aara shaydaan ba. Baasha yar soft soft yar. Reerka aaran shaydaan maartan ya reerkaa waa inaan iska qabanaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, reerkaa waa inaan iska qabanaa. Ballanteennu waa reerka aaran shaydaan inaan iska qabanno oo haddii lagu reeyahay Soomaali iyo duindaabyada iyo curyaaminta iyo qurinimada ku wada. Oh, waxbaa ku jira. Waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska qabanaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan dagaalanaa. Naclaa shaydaanka ku yaala. Calankeena eega, calankeena eega, gob gobi dhashay. Laa ilaha illa Allah, xadda rasuulillah. Bal calankeena eega, bal waxaa eega, bal waxaa eega. Maasha Allah, xabadda xabadda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, calankeena, maasha Allah, maasha Allah, calankeena, maasha Allah, calankeena. Ilaah calankeena noo daa. Maasha Allah, saasuu guriga ugu sharaxan yahay. Saasaan u jeclahay, saasaan u jeclahay calankayga. Calankayga waa jeclahay, wallahi billahi tala, calankayga waa jeclahay. Calankayga loof saara, loof saara, loof saara. Wixii ka xanaaqay ha dhintaan, ha dhintaan. Loof, loof saara, loofta saara, loof, loof saa soo yaaciya. Ilaah baad ugu dhari, loof soo yaaciya. Miyada Soomaali muwaadiniin ahayn? War miyada muwaadiniin ahayn? Loofta soo yaaciya. Meesha ha casaata. Aranjan ha dhintaane maanta. Loofta saara, loof saara, loofta soo yaaciya, loofta soo yaaciya, loofta soo yaaciya. Ilaah baad ugu dhaariyey. Ar waxaan maxay ahaayeen madaxa laka? Bismi illaahi raxmaan. Baleega calankeena eega. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu noo da, ilaahu calankayga noo da. Maxaa Cabdullaahi Maxamed kor buu qaaday, meel walba saasuu u suray. Formaaja saa u suray, meelahuu ka maqnaa oo dhan Formaaja geeyey, saasuu u suray. Maxaa Cabdullaahi Maxamed Formaajo baa saa u suray meel kasta, calankiibu saa u suray, saasuu uga taagay meel kasta oo calanka Soomaaliya ka maqnaa, saasuu taagay. Formaaja saa usoo saaray. Alla ninku khayr badan ay khayre saasa uga taageen. Safaarad kasta, dowlad kasta, dal kasta, meel kasta. Kuuriya uu ka taagan yahay, Kuuriyada Waqooyi baa calanka saa uga taagan yahay, saasuu uga taagan yahay. Kuuriyada Waqooyi buu ka taagan yahay. Iska daa meel kaleete, adduunka dhan bay geeyeen nimankaas, kor bay noo qaadeen. Allah xifdiyo, Allah xifdiyo. Ilaahu noo da, Ilaahu dowladda noo soo celi, Ilaahu Farmaajo noo soo celi, Ilaahu Khayre noo soo celi, Ilaahu xukuumadda nabadii nolol noo soo celi. Ilaahu dalka waxbay ka qabteen, Ilaahu tuugadii bay naga qabteen, Ilaahu Axmed Shaydaan iyo Deni madax washkax iyo balaayo oo dhan bay naga xirxireen.
Ilaahu noo soo qabo. Baleeg reerka ummaddu ka degi lahada waa Daaroodka wey. Daaroodku wax weeye. Baleeg bal xaggan waadeenka eega, Ilahay baa ku dhaariye, qoladan waadeen eega, Axmed Madoobe eega, Ilahay baa ku dhaariyey. Bal xaggan qolada waadeen eega, Axmed Madoobe eega, bal Axmed Madoobe eega, Ilahay baa ku dhaariyey. Baleeg Koonfur Galbeed eeg, nimankii haddii la ku royahay Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirif eeg, waa boqortooyo. Digil iyo Mirif eeg. Xaggan Galmudug iyo Habargidir eeg. Waxba eegeeginina buuq buuqa yar yar oo haddii la ku royahay dowladdan shaydaanka ah ee lacagta ku bixbixinayso, waxba ha eeginina. Waxaan lacag baa lagu bixiyey oo haddii la ku royahay baa lacag baa lagu bixinayaa niman haddii la ku royahay yar oo reer yar oo jeesa oo Dir la yidhaahdo, Dir maqan, dirtii weyneyd maaha dir haddaa dir iga raali noqdo, dirtii dirtoo dhan maaha, dirta koonfurta degta maaha, jees yar oo haddii la ku royahay reer yar oo Dir ah meelahan dega oo Mudugtan wax ka dega iyo haddii la ku royahay dawacii maba jidho. Beri dhaweyto waa maqasheen Habar Gidir iyo waxaas Dir baa isleynaysaa la yiri. Waa naxay wallahi billah, waa naxay, waana qoslay oo waa iri dirta goormay intaa leekaatay, Dir iyo waxaa isleynaysa iyo haddii la koreysa Habar Gidir baa isleynaysa. Waa naxay, waa iri war Dir iyo Habar Gidir, reerka ugu yar Habar Gidir iyo Dir baa bas. Wallahi waxaa qaata iska roga qaata dirta ladii sheegayo dhan iska roga qaata. Balaayaana aragnay. Marka waxa weeye wixii dowladnimada diidan maaragtay meel baa uga soo jeesanaynaa, meel baa saaraynaa, waxbaan ka qabanaynaa. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre khayr badane baa inoo jooga, xukuumadeenni baa inoo joogta, wasiiradeenni baa inoo jooga, wasiirka maaliyadda inoo jooga, wasiirka qorsheynta inoo jooga, Jamaal Maxamed Xasan Muuse, nin Ilaahay isaguna waxa weeye wax baray weye ninkaasi, aqoon-yahan xagga Beylaa joogo haddii la koreeyo waa xaruntii waxbarashadu ka yimiba. Soomaaliba meesha ku aflaxday waa Boorame wey buu ka yimi Bayle, maaliyadda loo dhibayo wuu fariisiyey waddooyinka iyo Muqdisho iyo horumarka iyo nimcada iyo khayrka Allah ka soo saaray. Waaba la yaabay, waxba la yidhi beesha caalamka uma baanin baa la yidhi, taageeraba idinkama baaninba, haddaad deyntii hore naga cafisaanin uma baaninba. Ya hoygii waxbarashadu ka yimi Bayle waa fariisiyey, dhaqaalihii waa fariisiyey, saasuu fariisiyey, waa fariisiyey, waa dejiyey, waa dejiyey, waa dejiyey. Bal eeg xagga duulistii hawada, eeg wasiirka duulistii hawada saasuu soo celiyey. Ya caawa halo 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 baa la maqlaysaa. Ha diyaaradda khadka soo gashay, khadka xaggay ka baxday, ha khadka mid kalaa soo gashay hawadii halka, maasha Allah. Haye, xaggee laga xukumay? Kenya laga xukumay. Dowladda Kenya waxay raadinaysaa inay Soomaaliya baabiiso, inay Soomaaliya burburiso, inay Soomaaliya hoos u dhigto, ay ku celiso hawadii la noqoto ay rabtaa. Ilaa hawadeenay dhuuqi jirtay, baddeenay goosan jirtay, wixii bay rabtaa, wixii baa la waayay. Ma hayno, wallaahi bay ka tahay, ma hayno. Cumar Cabdirashiid Xalweystow ama warwareeg hadda dani madaxwashka ku shiri Nairobi ku shiri, adag kuu taallaa. Waxa weeye madaxweynaha Kenya la soo shiray, waxaan leenahay waa ogeyd baddii xuf baan kuu goynay, haddana waa kuu dhammaystiraynaa, inaan shaqaysaa. Musharax baan ahay sanadkaa maanta ah, haddaan madaxweynaha waayo waa inaan ra-iisul wasaaraha helaa. Baddii baan kuu saxiixaynaa haddaanu nahay Jubbaland dowladda isku sheegaysa ee gacanka rumiska ah, iyo haddaan nahay haddii lagu royahay dowladdan madax iyo washkax haddaan nahay, waxaan rabnaa inaanu kuu saxiixno badda intii waagii xuf baan kuu goynay, haddana waa kuu dhammaystiraynaa. Ma soconayso adeer. Waan salaamayaa dhammaantiinba, khayr baa isku ognahay. Hadafkeennu waa midnimo, hadafkeennu waa midnimo, midnimo wey. Dowladdeenna aan taageerno, horumarka aan taageerno, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ha la ogaado. Waa odaygii madaxweynihii Buxaariland. Waxaa idin leeyahay inta yaree gacan ku tiriskaana gacan baan ku qabanaynaa. Khayr badan baa isku ognaa insha Allah bidnillah.